Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba subarfeesaradii imtixaankani siday ayaa si wada jira waxay usoo kormeereen qaabka u socdo imtixaanka shahaadiga ah ee degmadaasi Ceel Afweyn ee fasalada sideedaad iyo afraad, oo ay maanta qaybo ka mid ah imtixaankaasi uu soo gabagaboobay. Ugu horreyn kormeerka kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano golaha deegaanka, macallimiinta imtixaankani siday iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay faa'iidada ay nabaddu leedahay, islamarkaasina imtixaankani uu kusoo dhammaaday jawi nabadgelyo.
Dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare oo ay ku jiraan 128 arday oo isugu jira secondaryada iyo dugsiga dhexe oo standard 8 iyo standard 4 oo ku jira imtixaankii levelka ahaa. 128-ka ardayna waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, si nabadgelya bay u joogaan, u fadhiyaan, imtixaankiina way ka shaqaynayaan, in Ilaahay ku guuleeyo.
10 iskuul oo ka wada tirsan degmada Ceelafweyn oo isugu jira dugsiga hoose dhexe iyo sare. Intii imtixaanku wuxuu ku bilaabmay jawi wanaagsan oo degan, kuna dhammaaday maanta oo dugsiga dhexe uu dhammaanayo, ka sarena ay 2 casho u harsan tahay. Wax dhibaata iyo wax corruptiona iyo wax ma garanaysaa qisha iyo wax moobila midna ma jirin.
Degmada Ceelaf run ahaantii si nabadgelyo ah oo qurux badan ayay ku bilowdeen kuna dhammaadeen. Insha Allahu waxaanu u rajeynaynaa ardaydana guul.
Gaboobay Ilaahay baan intaa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan way uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyadna suurto gelisay, Ilaahay kasakow, inuu imtixaanku ka suurto galo ama waayo uu gaadho dhammaan waayo gobollada, degmooyinka waayo dalku ka kooban yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, dhammaantoodna si nabadgelyaha uga wada qabsamay. Aad baan taana ugu hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, ahna maayir ku-xigeenka degmadaasi, Maxamed Jaamac Liibaan.
Allah ayaa mahadda iska leh ina kulmiyey, isku keenay halkan, suurtageliyana maanta inay ka suurto gasho in ka qabsamaan imtixaan ay isugu imanayaan sideed, sida la sheegay, sideed iskuul oo ah ka mid ah degmada Ceelafweyn, oo ka mid yahay kow ka yahay Ceelafweyn, Dhoolayare iyo Nugaal oo degmada gudaheeda ah, inta kalena ay tahay dibadda, oo ah arday isu timi, is aqoon, isku bartay. Horta taasi waa mahad Ilaahay. Ta kalena inay suurto gasho dadka isu yimi iyadoo hawl iska jireen inay ka suurto gala imtixaanku inuu socdona, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.